Bilihii ugu dambeeyey waxaa Hantidhowrka Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka waday noocyo baadhiso kala duwan ilaa 17 meelood oo isugu jirta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda dhexe oo waafaqsan qorshaha sanadka 2021 ee la rabo in la gaadho inta badan laamaha dowladda dhexe iyo dowladaha hooseba. Waxaana Hantidhowrka Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ilaa maalintii shalay waday baadhiso kala duwan, uu maanta ka bilaabay baadhiso cusub wasaaradaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Ugu horeyn, Hantidhowrka Guud oo baadhistan ka bilaabay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyey wasiirka wasaaradda, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo xafiiska Hantidhowrka Guud ku soo dhoweeyey inay baadhistan ka bilaabaan Wasaaradda Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona dhankiisa sheegay inay ku berber istaagi doonaan wax kastoo ay u baahdaan xafiiska Hantidhowrka, islamarkaana una hogaansami doonaan baadhisaha kala duwan Hantidhowrka Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka sameynaya hay-adaha dowladda.
Khayraadka, horumarinta khayraadka biyaha, runtii aad baan idinku soo dhaweynaynaa inaad noo timaadaan. Ha, waa daruur, waa shaqadiinii inaad hantida ummadda ilaalisaan oo time to time wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda martaan, idinkoo procedureka raacinaya oo u toosinaya shaqaday wadaan iyo idinkoo baadhayaba xaq baa u leedihiin. Waa idinku soo dhaweyneynaa xarunta wasaaradda. Kolley dee waxaa u xil saaran tihiin dhowristii hantida qaranka. Annaguna inaad wax noo sheegataan oo noo kordhisaan oo procedureka haddii muxuu kolba siduu yahay nala socodsiisaan iyo wixii soo kordha ee nidaamee soo kordha nala socodsiisaan, aad baanu diyaar ugu nahay. Tiimkuna waa u diyaar. Waxay la tahay wada shaqeyn wanaagsan baa ay idin siin doonaan oo si wanaagsan hawsha wixii aa uga baahataan idinla qaban doonaan haddii ala yidhaahdo. Dee waanad ku mahadsantihiin inaad muxuu ahaa maanta noo timaadaan oo xarunta timaadaan. Wixii ka dambeeyana kolley maanta waa furistii. Tiimka la shaqeynaysa waa tiimka halkaa fadhiya.
Dhankiisa isaguna waxaa uga mahadnaqay islamarkaana faahfaahin uga bixiyey baadhisahan xafiiska Hantidhowrka Guud ka sameynaya Wasaaradda Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ku-xigeenka Hantidhowraha Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sacad Cabdi Riraash.
Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo tiimkiisaba aad baan uga mahad celinaynaa soo dhaweynta diiran iyo sida ay noo soo dhaweeyeen. Waxaanu nahay tiimkii Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Hawl baadhis baanu nimi wasiirka oo wasaaraddan u soo galnay oo ah waajibaadka xafiiska uu hayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay in ay tahay wasaaraddii afaraad ee shalay ilaa maanta aanu galno oo aanu baadhis ka bilowno. Wasaaradda Biyaha iyo Wasaaradda Beeraha iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, saddexdaa wasaaradood waxay u hayaan qaranka, waxay u hayaan howlo muhiim ah, waana waxaan ku beesgalaysay noloshii maxaan ku dhahaa shacabka ay xilka u hayaan. Marka iyada saasaan u door bidnay inaanu bal la eegno wixii loo dhiibay lagu aaminay inay bal sidii ugu habbooneyd u maamuleen iyo bal inaanu la eegno howlahay hayaan. Saasaan u nimid. Wasaaradda afraad qorsheynteeda, iyaduna qorsheynta qaranka weeyaan, iyaduna waabay kasii wada muhiimsanta dee, qaran kastana qorsheyn unbuu ku shaqeeya. Marka saacadda wasiir, saaka hawshaasaan u soconaa, team bay la socdaa. Waxaanu samayn doonaa financial audit, waxaanu idinla eegi doonaa budgetka, miisaaniyadda laydin siiyey. Baadhisteedu scopekeedu imika waxa weeye 18 bilood, kasoo bilaabmaysa 2020 January ilaa up to June sanadkan aynu joogno. Waxay noqon doontaa insha Allah, waxaanu eegi doonaa budgetkaad haysataan ee laydin siiyey muddadaas si aad u kharash garayseen. Waxaa kaloonu eegi doonaa hay'adaha idila shaqeeya. Waxaad moodaa hay'adaha deeqdayna siiya inta badan waxaad yaro moodaa in ay yar baalmarsan yihiin nidaamka aynu ku shaqeyno xisaabaadkeena iyo tahay iyo se hay'adaha inoo keenaan. Marka iyadana waxaan rabnay inaanu insha Allah aanu saxno oo nidaamka xeerarku ay nafarayaan 75 inaanu raacino haddii Alla ka dhigo. Marka waanu eegi doonaa hay'adaha waxa idiga soo gala, dakhliga kale aynu eegi doonaa. Team baa ila socda, team aada u tababaran runtii oo muddooyinka u dambeeya xafiiska waad la socoteen oo wuxuu hayay reform baa ku socdo, waa la tababarayo, tayadooda sare loo qaadayay. Marka teamkii baa ila socda insha Allahu tacaala, team leader iyo coordinator baa ila socda. Marka howlaha kale wixii looga baahan yahay iyagan u dayn doonaa, iyaga faahfaahin doona haddii Alla ka dhigo.
Sidaasi lamid ah, Hantidhowrka Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay saaka ka bilaabeen Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baaritaan lamida baaritaanadana bilihii ugu dambeeyey ay ka wadeen xafiisyada dowladda. Waxaana Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo ugu horeeya wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiqaadir Cumar Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Cabdi Ismaaciil. Waxaana sidooda faahfaahin dheer uga bixiyey halkaasi baadhisaha kala duwan ee xafiiska Hantidhowrka Guud ka wada oo hay-adaha dowladda ku-xigeenka Hantidhowraha Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Sacad Cabdi Riiraash. Isku soo duuduuba, baaritaanadan kala duwan ee Hantidhowrka Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka wado inta badan laamaha dowladda, dowladaha hoose ayaa ah mid Hantidhowraha Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Dirir, isagoo ka duulaya ka hortagaya la dagaalanka arrimaha musuq maasuqa, ay ka go-an tahay in la helo qaran ka nadiifa nooc walba oo musuq iyo wax isdabamarina. Waa Axmed Almise, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.